Annaga waxaan u nimidna halkan inaan wax ka ogaano ciidamadan culayska ku dhacay ee halkan joogo. Waxaan ka mid ahayna wafdigii ra-iisul wasaaraha. Waa dareemi karnaa degmada Aadan Yabaal ee in muddo ah cadowga uu dul fadhiyey, xilligii horumarka ay samayso laheeday, tilaab ay horuu qaadi laheeday, cadow manaxayaal ah ayaa dul degay. Taas ayaa waxay keentay inay wax badan dib u dhac uu ku dhaco, hadday ahaa laheeda dhan kasta, kaabayaashii dhaqaalaha, waxbarashadii, caafimaadkii iyo kulli inta hadda aad sheegaysiin. Xilligii laga gudbi lahay, lagana bixi lahay, horumarna la aadi lahay waa xilliga hadda aan joogno. Waxaan idiin sheegayaa, dal ninkiisaa dhisto, dal ninkiisaa dhisto, inaan qaybtayna ka wada qaadanno sidii degmada Aadan Yabaal ay uga muuqan laheeday degmooyinka lamidka ah, inaan doorkaas qaadanno. Cid walbo annagaa nagala rabaa, ama dibadda aan joogno ama aan gudaha joogno, MCH-yada, isbitaallada, iskuulaadka, waddooyinka, xataa laboorka. Dadaalkaas wuxuu u baahan yahay marka in dad uu istaago la helo. Dadkaas uu istaagana waxay qayb weyn ka samayn doonaan ama ka qaadan doonaan horumarka degmada Aadan Yabaal. Degmada Aadan Yabaal waa degmo taariikhi ah, waa degmo soo jireen ah, taariikh dheerna ku leh, maaragtay, taariikhda Soomaaliya taariikh dheer ku leh. Sidaa darteed Aadan Yabaal waxaan maqli jiray, "Abaallo kuguma ergane, Aadan Yabaal soo aroor." Marka Aadan Yabaal inaysa sahlanayn annagoo yaryaraan maqli jirnay, shiribkaasi bixi ayaan maqli jirnay. Waa meeshi maaragtay raggeeda ama dadkeeda, dadka shiribay wax ugu sheegi jireen ee wax baan rabnaa iskama dhihi jirin. Meel maxay ahayd maxaasu muuqataan, meel ma hadday u muuqataan tiya maxaasu soo marnaa. Waad ogeedeen shiribay aheeday, waad ogeedeen. Marka waxaan rabnaa waxyaabihii lagu gudbi jiray oo maaragtay suugaanta aheed inay wax kusoo gudubsatiinaa leedinka raba oo ra-isul wasaaraha dusha laga dhigo. Ra-iisul wasaaraha runtii waa dareemi karnaa, xilli dagaalaa lagu jiraa. Waxaa la joog hadda koraa, waxaa la yidhi nin oday ah ayaa qaro u baxaa la yidhi idoo abaar baan ay jirto. Markaasaa waxaa la yidhi dadkii oo dhan abaarti markay saamaysay, qof kastoo u timaadba qara isiyay leedahay. Markii dambe wuxuu go'aansaday qaraha inta dambe inuu ceshado. "Assalaamu calaykum" qofku tidhaahda wuxuu le oo jabsi xaggiisa ahaa uu leeyahay. "Assalaamu calaykum" oo jabsi xaggiisa ahaa inay qara ka rabto u qabyaa. Hadda waxa waaye madaxda dalka dagaalaa jaha wareershay. "Assalaamu calaykum" haddaa tiraa waxay leeyihiin oo dagaal ahaa xaggow ka socoyaa? Aawo asgarigi, aawo risaasti, aawo baabuurkii, aawo xabadii, aawo taliyihii? Intaasaa lagu mashquulsan yahay. Dagaalka haddaan ka guulaysanna khawaarijta, magaalo kasta way dhismaysaa haddii Ilaah yidhaahdo. Horumar fiicanaana gaaraynaa insha Allahu. Aan xooggii isugu geyno inaan cadowga iska bixinno. Mar labaad iyo mar saddexaad waa mahadsan tihiin. Aadan Yabaal micigeedaan nahay, garabkeedaan nahay. Ra-iisul wasaaruhuna waxaan rajaynaynaa haddii Ilaah yidhaahdo, ma taakaan tillaabsanaa yiri odayga, mase tabaraan tillaabsanaa? Wuxuu yidhi taaka tillaabsan ma karna, aan tabar tillaabsanno. Marka wixii la qaban karo oo reer Aadan Yabaal ambalastaba Allah ka dhige in deg deg lagu helo waay haddii Ilaah yidhaahdo. Wax kale haddii la waayo, anigii caddaaway xariifaa gedi karna ambalaasta. Soo saas ma ambalaas anagaa gedi karna. Meeshay soo maraysaan ogey, laakiin ambalas waa leediin gedaa. Maanta ambalas horta waa haysatiin. Ra-isul wasaaraha mar dambe la weydiin maa haddii Ilaah yidhaahdo. Wixii kaloo culaysa aan dusha ka saaraynaa iskuul iyo waxbarasha asaa macalin asaa u ahaa jira, bes u ahaa. Marka waxbarashadina waxaan rajaynayaa macalimiin oo qaybinaayeen mar dhowe, macalimiintii la qaybinaayey qayb ka midoo kolba idin soo gaarsiin doona, laakiin asaa idin dhihi doono. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.